Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbi doona waxaa qaybka ururka ONLF oo ku dhawaaqay soona bandhigay in ka badan 50,000 oo ciidamo diyaarsana iyo dagaal culus oo ay ugu hanjabeen Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha hogaanka ONLF oo gaartay dowladeegaanka Soomaalida iyo mar kale qorshihii xasaasiga Abiy Axmed ee dowladeegaanka oo banaanka yimid. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa kulamo culus oo dhex maraya madaxda sare ee dowladeegaanka iyo hogaanka ururka ONLF, bayaano ka dhana Abiy Axmed oo hoosta laga xariiqay iyo awoodan ciidan ee ka nixisay hogaamiyaha Etoobiya oo mar kale ururkan ay ku dhawaaqeen. Xaaladda xiisadeed ee deegaanka Soomaali Galbeed oo mar kale xoogeysatay iyo ururka ONLF iyo xiisada dowladda federaalka Etoobiya oo meel sare gaartay, hadalla kulul iyo hanjabaadaha wada la isugu mariyey iyo hogaankii ugu sarreeyey oo mar kale qaban doono dagaalka deegaanka lagula gelaya Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan falaqaynta baahinta shabakada Bayaan TV. Daawadayaal, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kaleynu gudagalno ku birbagana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad wararka Bayaan aynu alaba ku baahino aad u heshid. Wixii aragti ah sidoo kale faallada hoose ee kumitiga ayaad nagu dhaafi kartaan. Ku bilowno. Madaxda sare ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba inay in ka badan xilligan diyaar u yihiin kaydna u haystaan 50,000 oo ciidamo u diyaarsan inay dagaal iyo sidoo kale howlgallo degdega fuliyaan. Arrintan ayaana ah mid naxdin baaxadle ku abuurtay kadib muddo 6 sano ah oo dagaal aysan dhex marin ciidanka federaalka Etoobiya iyo xubnaha sare ee ciidanka xornimo u dagaalanka deegaanada Soomaali Galbeed ee Ogaadeniya. Juxa iyo ONLF waxa ay banaanka soo dhigeen guud ahaanba inay xilligan la qaadacay wax walba oo la galeen Abiy Axmed, kadib markii hogaanka sare ee ciidanka Etoobiya, taliyaha militariga, uu si baan u dhaliila ururkan, sheegan inay yihiin kuwo dhibaato adag Etoobiya ku hayay muddo dheer, haatana ay wadaan qorshe looga takhalusaya siyaasiyiintiisa, waa sida hadalkiisa laga dheehday, taasi oo ilaa iyo haatan aysan xafiiska Abiy Axmed wax raaligelina ka bixin. Ururka ONLFna uu kaga jawaabay shirar degdeg ah iyo mar kale dib u soo noqoshada deegaanka, abaabulka ciidan iyo qaaditaanka tillaabooyin siyaasadeed iyo kuwo militari oo guud ahaanba jawaab u noqonayo Abiy Axmed iyo xulufadiisa. Ila xogagaal ayaa xaqiijiyay in ONLF ay mar kale shaaca ka qaaday, sidoo kalena heegan u tahay in ka badan 50,000 oo ciidamo wata qalabka noocyadiisa kala duwan dagaalka deegaanada Soomaali Galbeed xilligan heegan ugu ah, sidoo kalena deegaanada kale ee Soomaalida ee ciidamo dhankooda ku jira ay jiraan oo haddii ay u baahdaan si degdega usoo gaari karo. Mid ka mid ahaa dagaaladii ugu adkaa ayay ugu baaqeen ama ugu hanjabeen xukuumadda Addis Ababa iyo taliska Abiy Axmed, iyagoo shaaca ka qaadeen qorshaha iyo dhagarta hagardaameynta Abiy Axmed ay tahay mid waayihii dambe soo jiitamaysay, balse la joogo xilligii si toosa looga takhalusi lahaa oo aan wax badan la iska sii weydiin lahayn, sida hadalka u dhigeen dhinacyadan kala duwan ee xilligan sida ba'ana ay xiisada xoogan kaga dhex xuratay xafiiska Abiy Axmed iyo ururka hogaanka ONLF. Ila xogagaal ayaa xaqiijiyey ciidamadan dheeraadka in iyo sidoo kale saanadooda militari inay diyaar ku yihiin deegaanada Soomaali Galbeed, taasi oo ay tahay waxa qayladhaanta ugu xoogan ee Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa u muujinayso iyo taliskiisa militari, kadib markii waayihii ugu dambeeyaba ay diyaarin xoogan ciidamadan ugu jireen hogaanka ururka ONLF oo waayihii dambe arrimaha siyaasadeed ee deegaanka iyo tan Etoobiya ku mashquulsanaa, sidoo kalena ogaaday inuu Abiy Axmed uu wado qorshe siyaasiyiin iyo hoosaasin ah oo uu doonayo inuu wakhtiga kaga lumiyo, balse wax walba oo heshiis ay wada galeen dhinacyadan uusan waxba ka soo qaadin, taas oo madaxda sare ururka ay ku baaqeen in kulan degdeg ay isugu yimaadaan madaxda sare ONLF iyo Juxa, sidoo kalena laga wada hadlo dib u eegis ballaaran oo lagu sameeyo wax walba oo ay la gaareen sanadka 2018 xilliga xafiisku yimi Abiy Axmed, oo ururkan oo dagaallo hore xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Etoobiya kala dhexeeyey, balse xukuumaddan la qaatay nabadgelyo iyo wada hadal, iyadoo doorkooda aysan wax badan oo lagu heshiiyeysan Etoobiya kasoo dhalaalin. Ururka xornimo u dagaalanka Soomaali Galbeed ayaa mar kale soo bandhigay guud ahaanba tillaabooyinka xasaasiga ee ku wajahaya xaaladda guud ee deegaanka xilligan iyo ka hortagga wax walba oo halis ku ah mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sidoo kale ee hogaanka ururka ONLF ayaa mar kale dib ugu noqday magaalooyinka deegaanadaasi, iyagoo bilaabay shirar xasaasi oo ka dhan ah Etoobiya iyo sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin ciidan. Dhinacyadan ayaa ku kala maqnaa deegaano Soomaalida ah iyo sidoo kale wadamada Afrika iyo qeybo ka mid ah kuwa ee reer galbeedka. Arrintan ayaana sabab u noqotay inay dib u soo noqoshadeeda mar kale ay xoogeysatay xiisadda ishaysi ee u dhexaysa Etoobiya iyo hogaanka ururkani. Ila xogagaal ayaa soo bandhigaya in la joogo xilligii dagaalka madambaysi uu ka dhex qarxi lahaa hogaanka militariga Etoobiya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ONLF, iyagoo shaaca ka qaaday in la joogo xilligii xornimo ay heli lahaayeen Soomaali Galbeed.
Dowlad madax bannaanna looga dhawaaqi lahaa, sida xubnaha hogaanka ugu sarreeyo ee ururkani ay shaaca ka qaadeen. Maalmihii lasoo dhaafay hadalla kulal ayay warbaahinta u mariyeen xafiiska Abiy Axmed dhankeeda, oo ay sheegeen dhaliilo baaxad leh dul huwiyeen, iyagoo sheegay inay tahay waxaa xilligan loo dhigaya inay tahay shirqool siyaasadeed. Muddo 6 sanana xukuumadda Abiy Axmed ay dhagar baaxad leh u maleegtay hogaanka sare ururka ONLF iyo saraakiisheedaba. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyadan ayaa xilligan shaaciyey wadnaqabadna ku noqda xafiiska Abiy Axmed, iyagoo ku hanjabay mid ka mid ahaa dagaaladii ugu adkaa oo ay la galaan hogaamiyaha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxay sidoo kale sheegeen inay ciidamadii ugu badnaa oo 50,000 kor u dhaafayo xilligan heegan u yihiin inay qaadaan dagaalo toosa iyo weeraro gaadma ah, islamarkaana maalmaha soo aadan lagu dhawaaqi doono go'aano waaweyn oo masiiri ah, taasi oo qeexaysa guud ahaanba difaaca deegaanada Soomaali Galbeed, shaqada ururka ONLF iyo dib in boorka looga jafo mar kale ciidankii la dagaalanka gumaystaha Itoobiya oo muddo dheerba aan wax xabada ku ridin. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha Abiy Axmed dhanka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bannaanka yimid, kadibna si saxa loo ogaaday in ujeedada ugu weyn ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay tahay in Soomaali Galbeed si toosa gacanta ugu geliyo qowmiyadda uu ka dhashay Oromada. Abiy Axmed ayaa si weyn arrintani kaga shaqeynaya waayihii dambe, kalana hadla siyaasiyiin Soomaaliya, sidoo kale in arrimaha guud ee xasaasiga ee mar kale xiisadan sii kicisay. Arrintan waa mid Soomaalida ay dagaalo adag horay Oromada iyo sidoo kale Cafarta ugula gashay qaybo ka mid ah sheegashada dhulka Soomaaliyeed. Mar kalena Abiy Axmed ayaa wado in dagaal siyaasadeed iyo mid milatariba uu ku qaata qaybo ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed, iyadoo magaca iyo sidoo kale maamulka deegaanka ka jiraba la bedelayo, ciidamada gaarka laga takhalusayo oo kuwo federaal Itoobiya si toosa gacanta ay ugu qabanayaan amniga deegaanadaasi. Tanina waa midda walaaca ay ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Qorshahan madaxda deegaanka ayaa si weyn isaga fogeeya ugana degay Abiy Axmed haddii uu ku dhaqaaqanaya in cawaaqib xumada ka dhalata isaga mas'uuliyaddooda uu qaadan doono. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha sare ee ururka ONLF ayaa shirar baaxad leh waayihii lasoo dhaafay kaga socdeen gudaha deegaanada Soomaali Galbeed iyo bannaanka intaba, waxayna dhinacyadani la fagurayeen tillaabooyinka lagu wajihi doono Abiy Axmed iyo xulufadiisa. Sida muuqato, Itoobiya oo xilligan gasha dagaalo sokeeye iyo kuwo adag oo bannaanka ah ayaa la daala dhacaysa duruufaha gudaha dalkeeda ah. Abiy Axmedna waxay reer galbeedka ku cadaadinayaan in loo dhiibo dal is haysto, balse haatan uu kala diray, iyadoon la ogeyn halka ay ku dambayn doonto xaaladeeda. Deegaanada Soomaalida ayaa mar kale dib qorigooda u qaadan doono si la isaga kaxeeyo culayska gumaystaha, maadaama dhammaanba ismaamuladii kale dagaalo xoogan ay la galeen Itoobiya, qaybtoodna ay ku sii saqayaanba qabashada magaalada Addis Ababa. Tanina waxaa laleeyahay Soomaalida waa fursad muhiim u ah oo xilligan ay kaga faa'iidaysan karaan in ay si degdega isaga dulqaadaan culayska Itoobiya, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ayadsan in marrabo aysan qayb ka ahayn ka tirsanayn Itoobiya, yihiin dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu haystana ay tahay magaalooyinkaasi. Xiisadaha deegaanka Soomaalida ayaa aada u soo xoogeysanayay ee u dhexeeya ururka ONLF, madaxda sare ee dowlad deegaanka iyo xafiiska Abiy Axmed. Wuxuu soo kordhana baahinada dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Waad ku mahadsantaha la socoshada wararkeena. Nabadgelyo.